Maayarku wuxuu ku siiyey fayl, taasi waxay caddaynaysaa.
Waa gabadh. Sheekh, waxaan ku riyooday qof uu xidhiir jacayl la dhex maray oo aanu kala hadhnay oo muddo laga joogo xidhiirkayga, annagoo isku soo noqonnay oo nolol wadaagay.
Waxaanu ka ognay innagu waxaynu wax guudun baynu fasiraynaaye.
Waxaan ku riyoodaa bay tidhi anigoo aroosad ah oo aroos sheekheed. Waxaan ku riyoodaa bay tidhi anigoo aroosad ah oo aroos sheekheed oo kale Qurux badanna lay dhigay.
Ha, maxajabooyin. Maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik. Dhalinyaradii bay habiga faraxsan yihiin. Horta riyadaas soo noqnoqoshadeedu waa bushaaro aad iyo aad u xooggan. Riyada waxaa loogu fasirayaa in arrin maadigii oo qadiim ah in ay xasuusatay, ama qof ama iskuulkeedii, marxalad hore oo ay ku jirtay ayay riyadaasi soo xasuusinaysaa. Soo noqnoqoshadaasina waxay caddaynaysaa xadathun saciid, in wax farxad leh oo iman doono. Adigoo aroosada ayaad is aragtay, waa bushaaro aad iyo aad qawi u ah. Kow, arrin aad doonaysay inaad hesho oo Ilaahay ku siinayo, marxalad cusub oo noloshaada bilow noqonaysa oo raaxo iyo farxad wadata. Kadalika culamadu waxay ku fasirayaan taasoo kale marba hadday toos u aragtay iyadoo aroosada inay dhowaan, waa single soo maaha, inay dhowaan guursanayso oo guur xaqiiqiya ay guursanayso. Waa hadday xaas leedahay. Haddaanay xaas lahaynna in cilaaqadeeda iyada iyo zawjkeedu ay noqon doonto ama ay yani ku dambayn doonto cilaaqad wanaagsan iyo kalgacayl iyo maxabo iyo farxad. Markaa soo noqnoqodkaas soo noqday guurka waa ramsi, quruxdaasi waa ramsi, hablaha ay iskuulka wada dhigan jireen kadalika waa ramsi, waa khayr iyo taxawul wanaagsan oo nolosheeda ah iyo waxyaalaha ay sugaysay Ilaahay subxana wa tacala ay ka heli doonto. Allahu aclam.
Waxaan ku riyoodaa xaramka. Riyadii koowaad Alla waa i rumeeyey oo waan tegay xaramkii. Intii aan ka soo noqdayna dhowr jeer ayaan ku riyooday anoo wada xamlad dumar ah oo hooyooyin ah.
Maxay wada?
Xamlad.
Xamlad, ha.
Xamlad dumar ah oo hooyooyin ah iyagoo dhinacyada i jiidanaya.
Alxamdu lilah, xaramkaad aragtay, ru'yat alxaram waxaa lagu fasira waxyaala fara badan. Kow, qabuul alcamal, in Ilaahay subxana wa tacala camal aad shaqaysatay ka aqbalay, xaalkaaguna xaal saalixa uu yahay. Waxaa kaloo kadalika lagu fasira qadaa alxawaa'ij, in Ilaahay subxaana wa tacaala culaysku saaray Ilaahay ka qabanayo. Marba haddaad riyadaa hore aragtayna waa taasina waa bishaaro. Xamladda aad wadaa waxay caddaynaysaa dadka aad kugu xeeran inaad mas-uuliyaddooda mar walba aad qaaddo oo dadka ay isjeceshihiin, aad qof qaa'idana aad tahay oo waxa weeye dadka kale hogaamiye kale ah inaad hogaamiye tahay. Xamladdan aad qaadayso ayaa kadalika caddaynaya. Hooyooyinka iyo maamooyinka aad wadaana khayr iyo baraka iyo asturaad baa ayaa lagu fasiraa, oo waxay caddaynaysaa in dad wanaagsan ay kuu ducaynayaan ay hareerahaaga yihiin. Jiijiidashada lagu kala jiijiidanayaana waxa weeyaan mas-uuliyaad iyo culaysyo fara badan baa nolosha ku saaran. Intaasoo mashruuc iyo intaasoo arrin baa afka kala haya oonad weli midna daboolin. Marka insha Allahu tacaala de waxaynu Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u wada hagaajiyo, laakiin waa culays ku saaran, daqti ama barashar cid kaa saaran ama ummad kaa saaran ama shaqo kaa saaran ama guur kaa aduu daqti nafsiya ayaa jira oo culaysa oo waxa weeyaan darafyo kala gedisan ama ra'yiyo kala gedisan ay ku kala haystaan. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Waa gabadh. Sheekh, waxaan ku riyooday qof uu xidhiir jacayl la dhex maray oo aanu kala hadhnay oo muddo laga joogo xidhiirkayga, annagoo isku soo noqonnay oo nolol wadaagay.
Maasha Allah, kaas waa filim dhan weeyaan ba. Waxay caddaynaysaa qofku inuu yani xaniin u hayo, u xiisay marxalada hore noloshiisa ka mid ah, mashruucyo hore, brograamyo hore, barnaamijyo hore oo noloshiisa ahaa ayay caddaynaysaa inuu qofkaasi xidhay oo arrimo qadiima ay tahay. Marka werwer ayaa qofkaa ka haya mashaariicdii xidhantay, baabkaasi baabku doonaha xidhmo, baabkaa xidhmay ayaad ka baqanaysaa inuu soo noqdo, dabeetna culayskii markii hore ku fuulay inuu mar labaad kugu soo noqdo. Tajaarib fara badan oo waxa weeyaan culays ah ayaad soo martay. Markaa ma doonaysid inaad yani culays baa arrimaha culays ka haystay, arrimihii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafiyey. Imika waxaad dareemaysaa arrimihii inay soo noqnoqonayaan. Guurkaas iyo ninkaasay noqon kartaa, business aad ku jirtay bay noqon kartaa, ganacsi, waxay doonta ha noqotee, arrin aad baabkeedii xidhay oona doonayn inay ku soo noqoto ayaa wax weeyaan ku soo gashay. Marka barashar baa kaa haysta arrintaa iyo culayska kaaga imanaya. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Ayaan, waxaan ahay hooyo. Waxaan ku riyooday walaashay iga weyn oo hadda 6 sano ku dhow sii mootan Waxay ku sugnayd xaalad fiican, waxay haysatay dahab badan. Kadib waan la kulmay, waxaana i siisay dahab dhammaystiran oo sid ah. Kuwii aan xidhnaana iyadaan u dhiibay. Sheekh, riyada fasirkeedu muxuu noqonaya?
Alxamdulilah, waxaa tiri walaashay oo dhimatay baa xaalad fiican ku sugan. Taasi waxa weeyaan insha Allahu inay meel xasilan oo wanaagsan oo aakhiro fiican inay Ilaahay siiyey. Dahabkaasay xidhan tahay. Qofka meydku hadduu isagii dahabka xidhan yahay, waxay ku fasiraan culammadu culow sha'n, in martabad sare uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makaano sarraysa uu Ilaahay jalla wacalaa uu geeyey. Qofka meydkii hadduu qofka nool wax siiyo, waa ru'ya maxmuuda bay dhahaan. Qofka haddii qofku ku riyoodo in qof dhintay uu qofka noole isaga ah ama cid kale ah oo noola uu siinayo, waxay yidhahdaan waa riyo maxmuuda oo fiican. Risqi waasic bay ayaa lagu fasiraa, manfaco ayaa lagu fasiraa, xoolo ama guur ama shaqo ama war farxad leh baa lagu fasiraa, ama umniyad uu qofku rajaynayo, uu sugayay inuu insha Allahu tacaala uu helo. Dahabkaad siisay waxaa lagu fasiraya inaad sadaqa ka bixinaysid oo niyadaada ay ku jirto inaad ama dee ceel u qodo ama masaajid u dhisto, wax magaceeda ah oo waqfiya inaad wax weeyaan aad siiso. Kadalika waxaa lagu fasiraa inaad sidaa dahabkaaga uga takhallustay inaad uga takhallusto hami iyo qami iyo welwel kugu soo socda, oo ay tahay kadalika ducaduna qayba inaad u ducayso iyadana. Wallahu aclam.
Sheekh, hooyaday ayaa ku riyootay walaashay oo dhimatay, Allah u naxariistee. Walaashay waxay joogtay qol gurigeyga ka mid ah, weliba qolka fadhiga ayuu ahaa. Qolku wuu madhnaa oo waxumay dhex oolin. Qolka sidoo kale waxaa ku sugnaa qolka bartankiisay fadhidaa walaashay.
Walaasheeda dhimatay.
Walaasheedoo dhimatay. Hooyaday iyo walaasheed oo habaryartay ahina qolka albaabka halka laga soo geliyay ayay fadhiyeen. Kadibna markay hooyaday aragtay way farxday oo waxay tiri waa tan oo inanteydii way caafimaaday. Walaashay waxay biyo ka daraysaa meel aanaan arkayn, hareeraheeday ku shubaysaa, hareeraheeda markaa beer qurux badan ayaa ka soo baxaysa.
Alxamdu lilah, walaashaa oo dhimatay oo riyada kugu timid, xaalad gurigii timid, waxa weeyaan si aynu kuwii horeba sheegnay waa khayr fara badan baa loo rajaynayaa. Hooyadeedaa tiri inantaydii waa tan bogsatay, raxmo iyo maqfiro iyo dembi dhaaf Ilaahay uga baryaysaa weeyaan, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala culayso fara badan oo nolosheeda ku jiray Ilaahay ka badbaadiyey. Biyahan la shubay ee meelaan la garanayn laga soo shubay waa nolosha iyo khayrka iyo raxmada. Dhir qurux badan, dhirtaa quruxda badan ee meeshaa ka soo baxday waa ramsiga riyadan aynu ka qaadanayno ugu weyn. Waxay ramsi u tahay ubaxa iyo dhirtaa quruxda badan leh alacmaal asaalixa, camalka saalixa ama ducada qofka meydka uu helayo ayaa lagu fasirayaa. Marka arrintaasi waxay caddaynaysaa bushaaro in xaalkeedu xaal tayib yahay, meel fiicanna inantaasi ay martay. Riyadaasi markaa waxay caddaynaysaa in qofka dhimatay ee inantaa ee reerkaas soo siyaaratay ee xaaladdeedu qurux badnayd, geedaha iyo biyaha iyo barwaaqadaasna sheegtay inay meel fiican martay. Waxaan ugu nasteexaynayaa insha Allah inaad sadaqada iyo ducada aad walaashaada ugu dartaan insha Allahu tacaala.
Riyooday aniga iyo qof kale oo isla soconna xilli habeen ah. Cabsi badan baana haysay, cadow ayaana eryaday, waanu ka baxsannay. Si lama filaana cadowgii aanu ka cararnay ayaaba naga hor yimiday, laakiinse waanu baaba'nay buuri, sida xumbada daadka oo kale u baaba'no ayaanu u baaba'nay.
Alxamdulilah, qofku hadduu habeenka ku riyoodo habeen oo uu habeen socdo baqanayana, arrintaasi waxay caddaynaysaa qofka in noloshiisu culaysyo fara badan oo nafsiyani ay hayaan, ama amnigiisu qofka aanu amni sugan aanu ahayn. Habeenkuna waxaa lagu fasiraa culayska iyo waxyaalo aan la arki karayn oo mugdiya ayaa habeenkii lagu fasiraa. Cadowga idin eryanayaa waa mushkiladaad ka baqanaysid inaad xalkeedaad hesho, ama qof muscija oo barashar kugu haya, ama fikrad ama baqasho gudaha ku jirta oo ku daba socota. Cadowga toos idinka waxa weeye soo abbaaray waa baqasho, mushkilad aad ka baqanaysid ood alkii aad la macaamaloon lahayd aad ka baxsanayso. Mushkiladaha midna waa la waajahaa, midna qofkuu ka cararaa uu ka baxsadaa. Marka waa mushkiladu qofka biniaadamka aad ka cararaysid oona doonayn inaad waajihto, aad istul taagto ood wax ka qabato. Taa marka laga yimaado, xumbadan aad noqotay waa ramsiga riyada weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa zuulay khawfkii ku hayay, mushkiladii ayaa si yaroo fudud oo lama filaan ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dhaafiyey. Khulaasadu waxa weeyaan mushkilad baa ku haysata, daqti nafsigaad adiguna ogtahay baa jira, Nihaayaddiisu way zuulaysaa, mushkiladuna insha Allahu tacala way iska tegaysaa. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Xanaan, waxaan jiraa 19 sano, waxaan ku noolahay Hargeysa. Riyadan markaan ku riyoonayay, bay tiri, Qur-aanka maan xifdsanayn. Riyadu waxa weeye, waxaan joognay meel dad badan ay joogaan. Dadku waxay raadinayaan toddoba dumar ah oo ay leeyihiin waa toddoba ka mid a awliyada Ilaahay. Waxay tiri, aniguna waxaan la socdaa dadkan dumarka raadinaya, laakiin salama filaana ayaa dadka dhexdoodii kor layga qaaday oo meel cirka iyo dhulka udhexaysa laygeeyey. Waxaan sii maqlayaa dadka hore wataa mid ka mid a toddobadii dumar ah ayaan raadinaya.
Baadhista awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala la baarayaa.
Gees Camera Shop, hoyga iibinta kamaradaha iyo qalabka miidiyaha. Kaale ku tusa alaabtaanu hayno. Kamaradihii nooc walba, Sony, Canon iyo weliba Nikon, mid walba. Sidoo kale tubelightkii, iyagoo adiga kulaaleeg iyo iyagoo gaagaabanba, iyo weliba lensadii shirkad kasta oo ay tahay, RF, EF, Nikon, Sony, Canon, nooc walba, iyo weliba softboxyadii oo nooc walba leh, iyo weliba tripodyadii, standadii iyo C standkii, iyo dhammaan accessorieski kamaradaha, iyo kamaradihii oo celis nadiifa, tijaabiya damaanad buuxdana leh, iyo dhammaan lightadkii Godoxka, kuwii stuudiyaha iyo kuwii outdoorka iyo sidoo kale indoorka, isbilaadada kuma marna, iyo sidoo kale kamaradihii vloggingka. Sidoo kale kama maqna gimbaladii mobilku, memoryadii, lensyadii Sony iyo Canon, iyo dhammaan bayteriyadii iyo jaajaradii, boorsadihii iyo mikrofonadii.
Waa hidaayad aad daydayeysid. Markaa waxaan ka hadlaynaa qofka riyoonaysa. Waxay daydayeysaa in Ilaahay hanuuniyo kow, daacada Ilaahay nolosheeda ay soo gashay daydayeysaa. Adiga iyadaa ka mida dadkaa la daydayayo. Waa niyad wanaagsan oo adiga dadka hareerahaaga jooga ama ay khayrkay dadku kula doonayaan. Rafcigaa lagu rafciyey ee dusha lagu saaray cirkiga dhulka dhexdooda waa ramsiga riyada weeyaan. Waxaynu ku fasiraynaa rifcatun fi ddiin, sarrayn xagga diinta ah, waxa weeyaan niyad fiican. Kadalika waxaa lagu fasiraa inuu qofkaasi ka fogaan doono hamiyada adduunyada, alhumuum adunyawiya ayuu isha qofkaasi ka fogaanayaa. Rafcigaa la rafciyey waa baab khayra oo u furmaya. Wakadalika waxay culamadu ku fasiraan alintiqaalu min xaal ila xaal, inuu xaalkan uu joogo xaal ka gadisan waxa weeyaan uu qofkaasi uu iman doono. Qur-aankii markaa dee aanay xifdiyin waxba iyadu dhibaato ma leh. Riyada waa bishaaro, waxa weeyaan waa tashjiic weeyaan iyo dhiirigelin. Kadalika inaad dhiirigelin bay tahay inaad adigu Qur-aanka xifdigiisa aad bilowdo ood akhrisato ood cibaadada Ilaahayna subxaana wa tacala usoo noqoto. Arrinta ugu weyn ee riyadan ay leedahay waxa weeyaan waa digni, waxa weeyaan waa dhiirigelin ama tashjiic calaa xifdi alqur'aan alkariim. Wallahu aclam.
Waa gabadh una. Waxay tiri, waxaan ku riyooday anoo jooga Madiina Munawara, waxaan doonayay inaan galo rawdada. Markaa waxay joogtaa masaajidkii. Waxay tiri, waxaan doonayay inaan galo rawdada oo aan Nabiga soo salaamo.
Allahuma salli ala Muhammad.
Markaa qol yar baa laga gelayay, bay tiri. Qolkii markaanu tagnaba aynu isnaana galaba cuntaa lanoo keeno. Kadibna saanu cuntadii u cunayno ayaa markii dambe lanagu yidhi, markii dambe meeshu way xidhantay, waqtigana wuu idinka dhacay, iska noqo.
Kumay tukan markaa rawdadii?
Markaa kumay tukan, Nabigana may salaamay.
Alxamdulilah, riyada Madiina Munawar lagu riyoodaa waa riyooyinka riyooyinka ugu fiican ugu, waayo waxaa lagu caddeeyaa inay tahay ziyaadat liimaan, qofka iimaankiisa inuu zaa'iday, in uu soo dhawaaday farajkii iyo culays qofka haystay Ilaahay uu soo u keenayo. Raqbadda qofka ay u haysa inantaasi inay rawdada tagto waxa weeyaan waa xiisaa u qabtaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inay u dhawaato. Kadalika in xaalkeeda Ilaahay islaaxiyo ayay raqbad u qabtaa, waana duco ay tabanaynayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajiibo. Dadku albaab yar bay ka gelayaan, bay tiri, aniguna waanu sugaynaa. Waa khayr ama fursad adduunyo oy doonaysa inay hesho, aanay weli gelin ama aanay helin. Cuntadaa lagu siinaya iyagoo wax sugayaana waa risqi ku imanaya markaad xoogee adig xoogee sidaad wax u sugayso ayaa risqi Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Waana bushaaro khayr ah, xitaa hadday kaa raagto ama ay waqti qaadato ayay arrintaasi kadalika ay tahay. Albaabkaa rawdadee lagaa xidhay waxaad arrinaad doonaysidoo niyaddaada ku jirta ayaan weli aanad helin, waqti bay qaadanaysaa, laguma diidin arrintaa, laguma diidine arrintaa dib baa lagugu dhigay weeyaan, oo temporary, arrimo temporary kaa horeeya, kadibna insha Allahu tacala arrintaa waad heli. Wallahu aclam.
Hooyo ayaa ku riyootay, waxayna tiri, qol ayaan ka soo baxay, waxaan arkay wax madow oo aad qof moodo, haddana qof maaha, indho cascas buu leeyahay, midi dheer buu sitaa. Markaa wuxuu iga geliyey, bay tiri, bogga.
Mididii uu igu taagay. Waxaa ku soo cararay bay leedahay waa qofka riyada soo qoray aniga iyo walaalkay, waxayna nagu tiri hooye iska joogayuuna idin dilin. Kadibna anagoo arkana hooye way dhimatay bay tiri.
Alxamdu lilah, waxaa dee aan qofkan ahayn ahna ee madowey indhaha cascas leh waa mushkilad kaa haysata qof oo nafsiyan damage ku gaarsiisay, hami iyo khawf daakhiliya iyo warwar ku hoos dhigtay. Seeftaa la soo qaaday ee lagu geliyey hooyada waxaa ku dhacay ama ku dhici doona, wallahu aclam, sadma nafsiya, yacni arrin argagaxa ayaa hooyada ku dhici doona, ama qof baa hadal aanay ku farxin ku odhan doona. Marka daciifnimo ayay hooyadaasi dareemi doontaa. Hooyadaa leh ha soo bixina oo carruurteeda uga baqanaysa oo ilaalinaysa, waa mashaakil caailaddu ay caailada dhexdeeda, wallahu aclam, mashaakil ayaa qoyska dhexdiisa jira. Mashaakilkaasina hooyada waxay og tahay inay ka fara badan tahay, ay ka tan weyn tahay inay u sheegto. Marka raaxadooda iyo mustaqbalkooda ilaalinaysaa, waatan kule isaga ilaaliya. Dhimashadanay leedahay waan dhintay, micnaheedu way dhimatay maaha, laakiin tacab nafsi ah ayaa maamada haya, waxaanay kari karayn mashaakilka qoyska haya inay waxa weeyaan ka hortagtay wax ka qabato. Adkaarta iyo mucaawidaadka iyo aayata kursiga iyo waxa weeyaan weysada ha ilaashato, wallahu aclam.
Waxaan ahay gabadh, waxaan ku riyooday habeen annagoo saddex hablood wada socona oo waddo marayna. Waddadaasi waxay u kala qaybsamaysaa laba, waana waddo foolxun. Kadib mid ayaanu go'aan ku qaadanay oo aanu marnay. Hablihii mid ka midun baa nagu tidhi mididii aad baan u seefeeyey oo mar keliya ayaynu isgowracayna oonu isqalaynaa oo naftu inaguma raagayso. Wadday ku soo baxeen, waddadu labay u kala qaybsan tahay.
Mid bay doorteen.
Mid bay doorteen. Kadibna hablihii mid ka midun baa tidhi mididiina si fiican baan u soofeeyey, waynu isgowracaynaa, naftu inaguma raagayso.
Allah akbar. Riyooyinku waa iska khayaali marmar moogta, subxaan Allah. Waayo qofkii ku nafisaya waa nafiskaan ka sheekeynayay, waxaan khayr macquula baa marmar ay noqonaysaa, wallahu aclam. Raqamka 3, riyadu waxay ka bilaabaysaa saddex hablood baanu nahay. Raqamka 3 culamadu waxay ku fasirtaa alwafra, badi wax la badinaya ayay ku fasirtaa, wataysiir iyo wax la fudaydinayo. Taa markaynu ka nimaadno labadii waddo, wadooyinkanina qayb saddexdan hablood iyo waddadu intuba waxay cabiraysaa qofka shakhsiyaddiisa. Marka waa qayb ka mid a shakhsiyadda qofkan ku riyooday riyada ah, iyadii saaxiibadeed riyada ku riyootay. Wadday qaateen, waddada ay qaateen micnaheedu waxa weeye waa qaraar iyo go'aan ayay qaadatay, iyadoo og inaanu go'aan fiican ahayn. Laba go'aanoo xunxun, kii labada la yara latifnaa bay qaadatay. Marka nolosheeda laba choice oo la hor keenayo ayay laba liita weeyaane, kii sii liitay bay ka tegaysaa, ka la yara qaatay bay qaadanaysaa weeyaan, wallahu aclam. Taasi waa taa. Mindi baan diyaariyey, waanaynu dhimanaynaa, waa marxalad hore oo dhammaatay oon soo noqonayn. Waa raqbad inuu qofku ka takhalluso culays werwer haya iyo dhibaato haysa ayay leedahay. Ayay tiri waynu mindi baynu waxa weeyaan isku dhufanaynaa, nolosha baynu ka tegaynaa. Noloshii caadiga lagama tegaye, mushkilad iyo culays iyo dhibaato haysata ayay doonaysaa inay ka takhallustay mindidaa darto. Waxay kadalika noqon kartaa muxaawalo inuu qofku ka takhalluso afkaarta aan fiicnayn, afkaarta xanuunka badan aan fiicnayn ee ku soo dhacaya, ama wax weeyaan cilaaqaadka sumaysan ay ku jirto ayaa dhici karaysa. Marka waa arrimo nafsi ah ayay riyada taasi ay u badan tahay. Mindidaasina waa wax la goynayo, waa cilaaqad la dhammaystirayo, caado uu qofku la samayn jiray wax weeyaan ka go'ayo. Riyaduna waxay turjumaan u tahay qofkaas in tacab gudihiisa tacab fara badan ku jiro, baqasho badan ay ku jirto, oo mustaqbalkana aada uga warwarayo. Wallaahu aclam.
Waxaan ahay inan dhalinyar ah, ma guursan weli. Riyadan anaa ku riyooday, hooyadayna way igu riyootay, inan aanu saaxiib nahna way igu riyootay. Waxay tahay bay tiri nin lacag leh uu meher wanaagsan oo fiican uu iga bixin doono.
Maasha Allah.
Nin diin ahaan iyo akhlaaq ahaan dhisanna qofkaasi wuu yahay.
Maasha Allah. Gabadhaasi way tashatay, masaakiinteena way ka tashatay. Waxa weeyaan waxa lagu fasiraa, wallahu aclam, risqi waasica ayaa inantaa u soo socda, xaaladdeeda nafsiga ah iyo teeda ijtimaacigiina way hagaagaysaa. Dhowaanna munaasabad saciida ayaa insha Allahu tacaala u dhacaysa, waxaana dhici karaysa nin saalixi inuu soo doono Oo cilaaqad zawaaj ku dhammaata ay u dhammaato. Hooyada iyo saaxiibadaha riyada kugu riyooday waa khayr la dareensan yahay oo dhowaan albaabka soo garaacaya haddii Ilaha idhaa. Soo noqnoqoshada riyadan ay soo noqnoqonayso waa inay dhacdo soo noqnoqoshadeeda. Arrintaasi waxay u dhowdahay iqtiraabu taxaquq, inay taxaquqayso. Arrintuna aanay ahayn waxay naftu ka fekerayso oo keliya, ay run tahay. Marka waxaan leenahay inantaa, insha Allahu tacala, marxalad wanaagsan oo noloshaada baad kusoo socotaa oo caqdu zawaaj oo kale noqonaya, zawaaj barakaysan oo xasilooni badan leh, nin ladan insha Allahu biidni Illahi alkariim ayaanu insha Allahu tacaala u rajaynaynaa. Laakiin de waa inaanay sidii tii aan beri ka sheekeeyaan ina weydiino, aanay odhan goorma guurkaasi dhacaya, aanay telefoon inoo soo dirin. Waxaanu ka ognay innagu waxaan wax guudun baynu fasiraynaaye.
Waa degan.
Haye.
Waa riyo soo noqnoqotay bay tiri.
Haye.
Buug baa hadiyad laygu keenay, kafarka sare ee buuggana waxaa ku qoran xarafka cayn.
Haye.
Taasi waa mid, iyo aniga oo masjidka ku jira waliba qeybtiisa maktabadda ah. Riyadan xataa waxaa igu riyooday qaar ka mid ah asxaabtayda.
Waaye, horta kitaabku riyada markay noqoto aynu fasirayno kitaabka, marka riya ay noqoto waxaa lagu fasiraa cilmiga, macrifada iyo aqoonta. Waxaa lagu fasiraa risaalad kuu soo socoto oo muhiim ah oo kusoo baaq kusoo gaadhaya. Xarfiga caynka ee kitaabka ku qoran waa qof, caynku waa qof magaciisu cayn ku biloobmo, inta badan cilaaqad adiga kula leh ama kula jooga ama dhowaan soo bixi doona. Waxaa lagu fasiraya waa ramsi, waxay u tahay cilmiga, aqoon, shaqo, risqi, intuba ay xidhiidh xarfiga caynka ah qofkaa la leeyihin. Cabdallah oo kale ama Cabdiraxmaan oo kale, in xidhiidh ama shaqo ama guur ama siyaaro ama wixii la mid ay noqoto. Masaajidka riyada ku jira riyooyinka ugu wanaagsan ba masaajidku ay ka mid tahay, waa barako iyo aqbalaad iyo hidaaya iyo wixii la mid a. Halkaa waxaa ka cad inaad deydayeysid hanuun iyo inaad toosnaato noloshaada ayaad deydayeysaa. Waxaad maraysaa marxalad u baahan qaraar sax inaad noloshaada qaadato. Khulaasat alqowl, waa bushaaro khayra oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qof cayn ka bilaabma kuu soo wado. Qofkaasi nina way noqon karaa, qof dumarna way noqon kartaa. Wallahu.
Waxaan ahay single, waa gabadh. Waxaan ku riyooday anigoo umul ah oo ilmo yari ag jiifo. Riyada dhexdeeda waxay leedahay uur kumaan arag oo xanuunka dhasha ay dumarku ka maraan kumaan arag, keliya ilmuhu way ag jiifaa uun. Hooyada iyo walaashay aad bay u faraxsan yihiin oo way qoslayaan. Ilmaha waxaan moodayay bay leedahay gabadh, laakiin waxaa laga sheegay inuu wiil yahay.
Ilmahay dhashay.
Ilmahan ay dhashay.
Ilmo dhashay xanuun la'aan waa faraj degdega, waa bilow cusub, waa mushkilo dhammaadkeedii. Ilmaha labka ama dakarka ah waa risqi waasic oo kabiir ah, mas-uuliyad cusub, khabar farxad leh oo kadisa. Waxaa faraxsan hooyada iyo walaasha, waa reerku reer isjecel oo isku xidhan. Khayr baa kuu soo socda, qoyskuna ku farxi doono, khayr caailada oo dhan ka dhigaysa, yacni habi ka dhigi doonto, saciid ka dhigi doonta. Riyadaasi waxay caddaynaysaa in in arrin ay dhacayso farxada oo kadisa oo insha Allahu tacaala ama guura ama wax kale ah, laakiin arrin farxad leh, khabar wanaagsan oo si kadisa oo intaan filayn qoyskiina soo gelaya, qoyskuna ay ku farxayaan, ay gacantays wada qabsanayaan. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Asma. Waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay 2021 bishii toddobaad, bishii tobanaad labadeedii ayaa Ramadaantii dhowd riyo igu yimiday isagoo aad u qurux badan oo xaragoonaya. Wuxuuna igu yidhi aabbo, inta uu inan aanu ilmaabtinahay magaceedii ii sheegay bay tidhi, ayuu yidhi aabba neef bay ii haysaa adhiye iiga soo qaad.
Alxamdu lilah, aragtida aabbaha oo caafimaad qabo qurux badan waa insha Allah Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu ninkaasi meel fiican tegey, Ilahayna raalli ka yahay biidni illahi alkariim, oo waa bishaaro wanaagsan. Qofka meydka eed ugu riyootay isagoo qurux badan ama meel fiican joogaana waa wanaagsan tahay. Qofka kale ee aynu ugu riyoonnay isagoo ama madow saaran yahay ama dhar jeexjeexan xidhan ama meel xun fadhiya, qofka dee waxa weeyaan waa in duco iyo sadaqa aynu bixinayna, Ilahay baana xaalka og. Laakiin waa sidaa. Neefka ariga riyada ku jira, ariga waxa weeye barako iyo arsaaqad iyo nasiib wanaagsan, waa nimcad Ilaahay ku xifdiyey ama ammaano ku sugaysa Ilahay agtiisa. Aabbaha ku yidhi soo qaado waa risqi kaaga socda dhinaca ehelkaaga ama dhinaca aabbaha ama dhinaca hooyada. Markaa khayr baa kaaga soo socda xagga waalidka. Waxay noqon kartaa inaad wax weyn aada hesho. Waxa weyna waxaad ka helaysaa qoyska reer abtigaa, maxaa yeelay in abtidaa Ayay riyada ku socotaa. Marka waxaan qoyska laga sugayaa ee farajka ahi waa wax qaybta dhinaca abtiga reerkiisa ayay tahay. Khulaasada waxa weeyaan, aabbahaa waxa weeye niyaddaada ku dejinayaa, arrin farxad lena wuxuu kugu bishaareynaya kuu soo socoto waqtiga munaasibka ah. Risiq dhaqaaluu noqon karaa, war farxad luu noqon karaa, bilow cusub ayuu noloshaada noqon karaa. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaa jira buu ihi oday weyn oo da ah, ilaa 80aadkii buu ku jiraa, garashadiisiina way luntay. Waa odaygaas, waa abtigay, caruurtiisaanaan hayaa. Marka riyadu halkaasi ka bilaabaysa. Wuxuu waxaan ku riyooday Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ayaa noo yeedhay anigii qof kaloo ehelka ka mid a, wuxuuna noo dhiibay fayl lahaanshiyo dhul ah, wuxuuna nagu yidhi faylkan aan idiin dhiibay waxaa iskale Xaamud. Xaamudna waa odaygan.
Odayga da'da ah.
Weyne da'da.
Maasha Allah. Horta maayarka ama qof mas-uul oo la arko ama madaxweyne ama wasiir ama wixii la mid a, waxaa lagu fasiray cadaaladda, xuquuqda oo dadkeedii usoo noqonaysa iyo bushaarooyin iyo kurbooyinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faydayo. Taasi waa taa. Maayarku wuxuu ku siiyey fayl. Taasi waxay caddaynaysaa qofka odayga xanuunsanaya in xaalkiisu caafimaad usii dhow yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka khafiifinayo, risqi iyo khayr usoo socda meel aanu ka filayn uga imanaya. Kadalika waxaa dhici karaysa abtigaa inuu dacmi iyo musaacado ka helo, fursad ka helo la garanayo macruufa. Adiga dhexdhexaada waxay caddaynaysaa inaad abtigaa u dhowdahay, sabab u tahay ina khayr fara badan inuu abtigaa gaadho marba haddaad adigu hawshaa wado, ama in caafimaadkiisu hagaago, faraj helo, risiq helo, musaacado helo ayay insha Allahu tacaala arrintaasi caddaynaysaa. Wallahu aclam.
Gees Camera Shop, hoyga iibinta kamaradaha iyo qalabka miidiyaha. Kaale ku tusaa alaabtaanu hayno. Kamaradihii nooc walba, Sony, Canon iyo weliba Nikon, mid walba. Sidoo kale tubelightkii iyagoo adiga kulaaleeg iyo iyagoo gaagaabanba, iyo weliba lensadii shirkad kasta oo ay tahay, RF, EF, Nikon, Sony, Canon, nooc walba, iyo weliba softboxyadii oo nooc walba leh, iyo weliba tripodyadii, standadii iyo C standkii, iyo dhammaan accessorieski kamaradaha, iyo kamaradihii oo celis nadiifa, tijaabiya, damaanad buuxdana leh, iyo dhammaan lightadkii Godoxka, kuwii stuudiyaha iyo kuwii outdoorka iyo sidoo kale indoorka, isbilaadada kuma marna, iyo sidoo kale kamaradihii vloggingka. Sidoo kale kama maqna gembiladii mobilku, memoryadii, lensyadii Sony iyo Canon, iyo dhammaan bayteriyadii iyo chargeradii, boorsadihii iyo mikrofonadii.